Dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Ku barinaye Allahayow naga bixi abaaraha. Waxaa gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hawdka Maroodijeex taabatay abaar kulul iyo biyoyaraan haysatay tan iyo bishii Noofembar ee sannadkii tegey. Xaaladdan abaareed ayaa ka dhalatay kadib markii roobabkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Haddaba, iyada oo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR ee la xidhiidha xaaladda abaarta, ayaa waxaa fadhigii 83aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabay guddida gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo. Guddida heer qaran ee abaarta ayaa waxa ay bilaabeen howlaha gurmadka abaarta, iyagoo qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kale ah: howlgelinta guddida farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddida abaarta iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka ka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta ee dalka. Dayactirka iyo kicinta ceelasha dhaadheer ee biyaha, kuwaas oo ay tiradoodu dhammayd 41 ceel, kuwaas oo ku yaala goobaha biyo yaraantu ay ka jirto, gaar ahaana gobollada bari. Waxaa biyodhaamis ay ka bilaabeen booyadaha dowladdu gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Oo hay-adda NADFOR diyaarisay keyd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Waxaa dowladda Somaliland diyaarisay lacag dhan 3 milyan oo dollar. Waxaase maanta la joogaa xilligii ganacsatadeenna lagu baxsan jiray oo ay bulshada dib ugu celin jireen qadar ka mid ah maalka ay ka tabcadeen dalka. Qiimaynta lagu sameeyey waxyeelada abaartu waxay si toosa u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo deg deg ah sida biyo, cunno iyo caafimaadba. Waxaana sidoo kale la filanayaa in ay saamayn doonto dad ku dhow 1,200,450 qof 4ta bilood ee soo socda. Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa faray guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol in ay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee jirta, kaalintoodana ay ka qaataan, iyadoo ilaa iminka abaartaas uu u geeriyooday hal qof oo ku dhintay gobolka Saraar. Haddaba, guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu kulan la yeeshay madax ka socotay dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo qaar ka mid a hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dawliga. Kulankaasoo nuxurkiisu ahaa sidii ay guddida gurmadka abaaraha iyo ururada aan dawliga ahayni isaga xog waraysan lahaayeen heerka abaarta iyo dadaalka ay guddidu ilaa haatan ay ka samaysay sidii loogu gurman lahaa deegaanada abaartu ay saamaysay, loona samayn lahaa qorshe cad oo loo raaco tallaabo kasta oo gurmada. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay 11 xubnood oo isugu jira ganacsato iyo culimawdiin, kuwaasoo loo xil saaray inay noqdaan guddida qaadhan ururinta. Haddaba, waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo la badbaadiyo bulshada abaarta ba'ani ay ku laxaadsatay, taasoo xukuumaddu sheegtay inay bilaha soo socda ay abaartu saamayn doonto ilaa 1 milyan oo qoys. Maadaama hore loo yidhi dhicisku wuxuu bakhtiyaa inta birta lagu sii wado, waa in aynu gurmadka samata bixinta ka wada qayb qaadannaa. Waxa kale oo aan Alla weydiisanaynaa inuu deeqdiisa inagu soo furto.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.